Hogaamiyayaasha ugu awoodda badan dunida ayaa si wadajir ah ugu shiraya magaalada Glasgow ee Scotland, iyagoo ka arrinsanaya isbeddelka cimilada, waxayna ballan qaadeen inay 45% hoos u dhigayaan qiiqa ka yimaada dhirta la shiday lagu karsado cuntada, taasoo ay u arkeen inay gacan ka geysanaysa yareynta wasakhowga hawada marka la gaadho sanadka 2030-ka, si meeraha looga ilaaliyo kuleylka wax ka badan 1.5 digrii. Haddaba waxaa la isweydiin karaa, waa kuwa dalalka ay hawadooda ugu wasakhaysan tahay adduunka ee sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2020 sii daayay hawo wasakhaysan? Kaalinta koowaad waxaa ku jira Shiinaha oo soo saaray 30% dhammaan qiiqa adduunka, iyagoo hawada ku sii daayay in ka badan 10.175 bilyan oo tan oo hawo wasakhaysan ah. Kaalinta labaad waxaa soo galaya Maraykanka, isagoo sii daayay 5.285 bilyan oo tan. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira Hindiya oo ah dalka labaad ee ugu isticmaalka badan dhuxusha adduunka, waxa uu sii daayay 2.616 bilyan oo tan. Kaalinta afraad waxaa ku jira Ruushka oo ka mid ah dalalka soo saara shidaalka ugu badan adduunka, waxa uu hawada ku sii daayay 1.678 bilyan oo tan oo hawo wasakhaysan ah. Kaalinta shanaad waxaa ku jira dhoofiyaha ugu weyn ee caagga adduunka oo ah Jabaan, waxa uu sii daayay hawo wasakhaysan oo ah 1.107 bilyan oo tan. Kaalinta lixaad waxaa soo galay Iiraan oo sii daayay 780 milyan oo tan oo hawo wasakhaysan ah. Kaalinta toddobaad waxaa ku jira Germany oo hawada ku sii daayay 702 milyan oo tan. Kaalinta sideedaad waxaa ku jira Indonesia oo sii daayay 618 milyan oo tan. Kaalinta sagaalaad waxaa ku jira Kuuriyada Koonfureed oo hawada ku sii daayay 611 milyan oo tan. Kaalinta tobnaad waxaa galay Sacuudiga oo sii daayay hawo wasakhaysan oo ah 582 milyan oo tan. Cumar Saadiq, Telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.